Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa muxaadarooyin cusub oo la yidhaahdo bisha Ramadaan sideen aga faa'iidaysanaa. Maalin walba, insha Allah tacala, waxaan soo gelinaynaa muxaadaro gaban ama xadiid gaban oo ku saabsan bisha Ramadaan sideen aga faa'iidaysanaa. Waxaan ka hadli doonaa arrimahan soo socdo. Kow, bisha Ramadaan iyo xukunkeeda in la soomo muxuu yahay, fadligeedana muxuu yahay, xikmada ka dambaysa in la soomana maxay tahay? Labo, yaa laga rabaa ama yay waajib ku tahay bisha Ramadaan inuu soomo? Saddex, acmaasha la sameeya bisha Ramadaan maxay yihiin? Afar, soonka maxaa fasahaadiyo, maxaa soonka buriyo? Waxaa jira acmaal qofka hadduu sameeyo soonka ay ka buraysa, maxay yihiin kuwaas? Shan, qofka sooman aadaabaa laga baahan yahay, waxyaala waxaa laga baahan yahay inuu sameeyo ay sunno tahay, maxay yihiin? Number 6, acmaasha qofka sooman u bannaan inuu sameeyo laakiin dadka badi ay ka baqaan, u maleeyaan ajirkooda inuu nusqaaminayo, maxay yihiin? Number 8, Leylat lqadr faa'iidadeeda maxay tahay, sidee lagu gartaa, sideena aga faa'iidaystaa? Number 9, zakaatulfitr. Zakaatulfitr goormaa la bixiyaa, yaa la siiyaa, sideena loo bixiyaa? Number 10, iyo maalin walba duco cusub oon ku ducoysano bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bishii ducada.